Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa runtii nasiib wanaaga inay u suurto gashay Zaylici Academy, oo ah dhalinyaro isu tagtay oo ku nool qaalibkooda waddanka Denmark, inay abaabuleen dowlaad dad culimaa inay kala soo qayb galeen.
أوحى به الله، وسابقت الأحبة في تلاوته، وأنعم حين ألقاهم بلقياه، ولي شيخ إذا رتلت ألمحه تقبلني.
Walaal, su'aal weydiin karaa? Walaal, wadankee ka timi?
Sweden.
Walaal, xagee degan tahayna?
Waxaan deganahay waddanka Norway.
Saylici Academy-da xaggee ku baratay?
Nacam. Saylici Academy waxaan ku bartay wiilal aan saaxiibanaanay oo saas darteed ducaadda dacwada ka shaqeysa ay mataqaana igu soo xirtay, waana fursad ay ina siiyeen walaalahaasoo waxayna inoo insha Allah noo fududay inaan culimmadeena Soomaaliyeed wax ka barano.
Sidoo kale waxaad dhigan kartaa iskoolka adoo waddankaaga jooga. Duruustu waxay ka baxdaa internetka online ahaan.
Haysto sida nabigu yeelay sal ly salam, isagoo khudbada mimbarka saaran intii la yidhi abaar baa jirto, xoolihii baabee, halka Ilaahay ku baryay, iyo dadku maalin in la ballamiyo ay soo baxaan. Kan dambe weeye axkaamta gaarka ee ducadu mar walbay furan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan arkay horta manhajka la dejiyey guud ahaan waan arkay, muwaafaqadeydana waan bixinayaa in uu sidaa ku socdo labadan sano. Hadda sanadkii koowaad baan u malaynayaa inaan dhexda kaga jirno. Marka sida loo dejiyey ee loo bilaabay, dhinaca kutubka luuqada looga bilaabay, dhinaca maxaan ku dhahay tadarujka la sameeyey ama tartiibka kutubta loo sameeyey aan arkay, oo haddana dhinac kasta loo ilaaliyay, xaggii luuqadii, xaggii usuulkii, xaggii fiqigii, xaggii xadiidkii, xaggii tafsiirkii, xaggii xifdinta qur-aanka, yacni iyadoo oo dhinac kasta la ilaaliyey, haddana tartiib wanaagsan ee lagu sameeyey kutubta la doortay oo kutubtii muhimka ahayd ee awlawiyaadka ahayd, oo weliba kutub Ahlusunna Waljamaaca ah, oo maxaan ku dhahay shuruux badan leh. Runtii dhinacyadaas oo dhan markaad ka fiiriso, waxaan isleeyahay waa dad cilmina u leh, ilaahayna irsaaq ku irsaaqay ikhlaas iyo inay rabitaankooda ku dhab yahay. Horta waxbarashada Zaylici Academy intaan arkayay saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qayb online oo sheekhu isagoo meel jooga uu darsi ka dhiibayo akademiyada uu la soo xiriirayo, qalabkeeda kala duwan ee online-ka uu kula soo xiriirayo ama lagu soo xiriirayo oo sidaa darsi ku bixinayo. Kii ugu dambeeyay arrintaa tusaale oo noqon karana wax weeye kitaabkii Abashujaaca ahaa ee habeenka dhoweyd ee Sheekh Shibilla uu Nairobi ka soo galay. Kuwo kalena way jiri doonaan sida aan ka arkay jadwalka. Qaybtaas marka waa qaybta online-ka iyo barashada Zaylici Academy. Qayb kalaa jirta oo ah middan xalaqaatiga ah ama darsiga tooska ah ee macallinku joogo, sida hadda middan inoo dhammaatay kitaabkan meesha ku akhrinay iyo kuwa la akhrin doono ee Sheekh Abyad uu u imaan doono insha Allahu tacaala. Waxaa qaybta saddexaad ahayd qaybta aynu ku nidhay iskaa wax u baro, oo qofka isagoo gurigiisa jooga ardayda isku laasimisay kutubna in loo akhriyo ama online ha loogu akhriyo ama mubaashir iyo toos ha loogu akhriyo, iyo kutubtii iyo xifdigii qur-aanka la isku laasimiyey qofka inuu ama ay dad dhalinyaradu ardaydu koox koox usoo akhrisato ama ay isu soo akhriyaan ama shakhsi ahaan usoo akhriyaan ee aan ku magacawnay self study, midda qofku keligii soo akhrinayo. Saddex qaybood markii laga fiiriyey waa ikhtiyaaraad wanaagsan oo duruufta lagu fiiriyey. Asalbana arrintan la yidhahdo muruunada, flexibility-ga, oo hadba qofku siduu wax u baran karana, dee waa arrin fiican oo idaari oo wanaagsan oo runtii loo jajabiyey cilmigii sidii loo baran lahaa ama ay suurtagal ku noqon lahayd in loo barbarto.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا يطلب العلم ببذل حتى ضمت.
Waxaa la yidhaahdaa Dalxa Sheekh Maxamuud, waxaana jiraa 18 jir aan ahay.
Walaal, wadankee degan tahay?
Ani waxaa deganahay Denmark, gaar ahaan magaalada Kolding.
Walaal, maxaad qabataa?
Aniga waa school baa dhigdaa, dugsi saraa dhigdaa, sanadka ugu dambeyso insha Allah jaamacada u gudbi doona insha Allah. Waqtigay firaaqada casharada iskuulka diyaarsadaa oo maxaa la dhihi jiray dowrooyinka Zaylacina baa ka qayb gala waqtiyaal fasaxyada iyo waxyaalo kalena waa samaystaa. Zaylaca Academy waxaa ku markaasaan Denmark u imaaday baa Zaylaca Academy guddigiisaas naqaanay oo saasaa kusoo galay.
Walaal, waxaan ogahay inaad Masar xoogaa wax ka soo baratay. Sidee bay noqotay markaa hadda soo laabatay?
Masar wax waa kusoo bartay oo alxamdulilah, laakiin ma gaarin da'da oo wax diinta si fiican usii gali lahaa. Laakiin markaan Denmark imaaday hadda ma aha inaan ka walwala inaan diintayga inaan baran doonin waxana. Hadda Zaylac Academy baa jirta oo diinta iyo waxyaalo badan i barayso.
Oo walaal, adoo Sweden degan, sidee bay ku dhacday inaad Zaylac Academy warkeeda maqashidba? Sidee midda kale kugu suurta gashay inaad halkan dhow u timaadid?
Waxay u suurta gashay wadanka adduunka waa isku dhadhow yahay. Marka waxaa soo qaataa tareen iyo bahalkii waxa kale daatidaan kala xiriiraa. Marka waxay u qaadataa wax walba max 5 saacadood markaa imaanaya meesha.
Walaahi alxamdulilah, nicmad waxaa u arkaa fursad iyo fursad qaali oo usoo hoyatay dhalinyarada reer Yurub, sida gaar ahaan dhalinyarada wadamada Scandinavianka ku nool.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeennii la magac baxay Al-Usuul Athalath oo uu lahaa Shaykhu Lislaam Mujadid Uddiin Muxamed ibni Cabdilwahaab raximahu llah. Darsigani waa darsigii labaad. Waxaanu soo qaadannay muqadime iyo hordhac iyo darsigii koowaad oo aan saddex muqadimo oo kookooban aan kaga soo hadalnay. Mu'alifku raximahullah hadda ayuu si fiican kitaabkiisii u gudageli doonaa biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Wixii darsigan ka dambeeya, darsi kastoo baxa waxaan iska weydiin doonaa su'aalo. Marka darsiga soo socda, haddii alla yidhaahdo, ku talagala inaan su'aalo muhiima iska weydiin doonno si aan u hubsanno kitaabka in wax laga faa'iidaystay iyo in kale. Amaa sheekhu raximahullah wuxuu ka bilaabay oo uu yidhi, wuxuu ka bilaabay al aslu alawal, asalka koobaad. Haddii kor loo yar wadi lahaa oo kor loo qaadi lahaa wax yar, aywa bes. Wuxuu yidhi: faidaa qiila laka ma alusuulu athalaathatu alatii yajibu cala alinsaani macrifatuhaa, faqul macrifatu alcabdi rabbahu Wa macrifatu alcabdi diinahu wa macrifatu alcabdi Muxammada sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkuna intaasuu ka koobnaan doonaa haddii Allah oggolaado tabaaraka jalla wacalaa. Sidaa daraaddeed buu su'aal keenay mu'allifku. Su'aaluhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha aalib qofka taalibkaa uu wax ku fahmo. Wuxuu sheekhu yidhi: fa idaa qiila laka ayuha altaalibu wa ayuha asunniyu wa ayuha almuslimu, haddii laguu yidhaahdo adiga, maa maxay yihiin al usuulu athalaathatu, saddexda asal maxay yihiin? Saddexda asal allatii saddexdaasoo usuushaasoo yajibu ay waajib ku tahay cala alinsaani, insaanka iyo qofka muslimka ah ama insaanka oo dhanba, macrifatuhaa, barashadeeda. Saddexda asal ee qof kasta oo muslim ah ay waajib ku tahay barashadeedu maxay yihiin haddii lagu weydiiyo, faqul, waxaad dhahdaa ood ku jawaabtaa: macrifatu alcabdi, waa aqoonsiga iyo barashada iyo macrifada uu addoonku uu u yeesho aqoon iyo macrifo, aqoon dhab ah, xeel dheer oo qodan, cilmina ku salaysan, rabbahu, rabbigii. Waa addoonka oo rabbigii barta barasho sal iyo gun iyo gundhig ay u tahay cilmi iyo aqoon. Kaasi waa qodobka koowaad. Wuu tafsiilin doonaa sheekhu. Asalka labaad, macrifatu alcabdi diinahu, waa inuu addoonku barto aqoon iyo macrifana u yeesho diintiisa. Qodobka saddexaad waa macrifatu alcabdi nabiyahu Muxammada sala allahu calayhi wasalam. Waa inaad aqoon iyo macrifo u yeelato, aqoon dhab ah, rasuulkeenna Muxammed ah sala allahu calayhi wasalam. Haddaba sheekhu su'aalahaa saddexda ah ayuu kitaabka kaga hadli doonaa intiisa badan, waxbaa raaci doona. Saddexdaas baa asal u ah. Asal maxaa la yidhaahdaa? Asal waxaa la yidhahdaa geedka salkiisa iyo xididadiisa. Asal waxaa la yidhahdaa gurigan hadda iyo masjidka iyo meesha aad ku jirto waxa aasaaska u ah ee uu ku taagan yahay ee haya ayaa asal la yidhaahdaa. Waana midda Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa, waa laa ilaaha ila Allah. Aayadda Ilaahay uu ku tilmaamayo tabaaraka wa tacaala waxaa weeyaan geedka laguu sheegayo waa geedka timirta ah. Mathalkiisa waxaa lamida kalimatu tawxiid. Maxaa yeelay tawxiidka asalka uu ku taagan yahay waa haabit, waa shay adag oo sugan. Qofka aan tawxiid lahayn waa qof aan aasaas lahayn. Qofka aan tawxiid lahayn waa qof aan xididda uu ku istaaga lahayn. Qofka aan tawxiid lahayn waa qofka guri aasaas iyo shub aan loo samaynin qof yidhi waan degayaa, dabaysha oogu yar ee timaadda ayaa gurigaa duminaysa. Oon macnaheeda ka wado, markii ay imtixaan yimaado, qofka aan caqiide adag lahayn fitanka yimaada fitnada ugu yar ayaa qaadaysa, saan maanta arkayno meelo badan.
Asalkaas baa la yidhaahdaa. Marka idan sheekhu wuxuu yidhi: ma alusuulu alhalaathatu alatii yajibu cala alcabdi? Qofka insaanka waajib bay ku tahay saddexdan arrimood. Waa saddexda qabriga laysku weydiin doono. Marka inaad aqoonsato oo taqaano waxay ku xidhan tahay imtixaankaad ku baasi doonto, insha Allah. Macrifatu alcabdi rabbahu, wa macrifatu alcabdi diinahu, wa macrifatu alcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalam. Kadib uu sheekhu bilaabayaa saddexdaa. Markuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: alaslu alawal, alaslu alawalu, asalka koobaad. Asalka koobaad kee ahaa? Asalka koobaad kee ahaa? Soo ma ahayn macrifatu alcabdi rabbahu? Nacam. Faidaa qiila laka yaa taaliba alxaqi wa yaa ayuha asunniyu, kaagan sunniga ahee doonaya badbaado, inuu badbaado helo, badbaadadaasoo asal u ah waddadii salafka, yaa ayuha aalib, yaa taalib alcilm wa yaa ayuha asunniy, fa idaa qiila laka, haddii laguu yidhaahdo, man rabbuka, Rabbigaa waa kuma? Faqul, waxaad dhahdaa, faqul, waxaad dhahdaa, rabbiy Allah, Rabbigay waa Allah almacbuud, almacbuud. Rabbigay waa Allah. Kalimatu rabb wa kalimatu Allah haddaad mid meel ku aragto, ta kalay ka naa'ib noqotaa. Saa daraaddeed hadda wuu isku daray: Rabbii ay khaaliqii wa raasiqii wa mudabbirii wa murabbii. Macaanidaasay leedahay. Allaahu ay macbuudii, ay macbuudii, laysa lii macbuudun siwaahu. Waa midka aan caabudayo ee uusan koonkan jirin mid kaloon asaga ahayn oon caabudo. Waa laguu tilmaamayaa. Alladii, Allahaasoo, rabbaanii, aniga i barbaariyey, aniga i kobciyey, wa rabbaa jamiica alcaalamiina, sidoo kale barbaariyey Allah tabaaraka wa tacaala wixii asaga ka soo hadhay. Caalam baa la yidhaahdaa, caalam bifatxi laam. Macaani kalena way leedahaye, laakiin macnaha ugu caansan markii laamka la kor dhigo oo bifatxi laam laga dhigo waa maa siwa Allah, waa wixii Allah ka soo hadhay tabaaraka wa tacaala. Rabbii, rabbiy Allah aladii rabbaanii wa rabbaa jamiica alcaalamiin, caalamiinta oo dhanna barbaariyey, binicamihi aldaahira waalbaatina, nicamkiisa midda kuwa muuqda, nicamka muuqda iyo nicmooyinka qarsoonba Allaha tabaaraka wa tacaala ku barbaariyey. Binicamihi, nicamkiisa ku barbaariyey tabaaraka wa tacaala. Wa rabbaa jamiica alcaalamiina binicamihi. Markaasuu wuxuu yidhi: wa huwa macbuudii, waa aniga kaan caabudayey, macbuudkaygii weeye. Laysa lii macbuudun siwaahu, mid asaga ka soo hadhay oo aan u sujuudo oon u rukuuco oon caabudoon asaga ahayna ma uu jiro. Sheekha Sheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab raximahullah, asagoo ku dayanayaa culimmadii salafka, waxay caan ku yihiin wax la yidhaahda daliil. Actinii daliilan Daliil isii waxaan itusinaya. Hadda wuxuu rabaa inuu daliilkii ku siiyo, ya imaa min alqur'aan aw min alsunna. Markaasuu wuxuu yidhi: waddaliilu, arrinka aan soo sheegay waxaa caddayn u ah oo burhaan u ah oo xujo u ah qowluhu, Ilaahay hadalkiisii, tacaalaa, sarreeye oo makhluuqaadka oo dhan ka sarreeye. Ilaahay waa mid sarreeya oo carshigiisa ka sara maray. Gadaalna way nooga imaan doontaa. Walidaalika baa mar walba la dhahaa subxaanahu wa tacaala. Qowluhu subxaanahu wa tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suuradda koowaad ee Qur'aanka, waana erayga koowaad een ku dhawaaqna ee Ilaahay uu Qur'aankiisa alxamdu lilaahi uu ku bilaabay tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilaah ashaasi ku jirta alxamdu waa al alistiqraaqiya, waa laamka asha loo yaqaana istiqraaqiya, oo waxay kulansanaysaa, yacni tastaqriqu jamiica almaxaamidi, mahadoo dhan bay kulansanaysaa. Alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed lilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay. Ilaahay keligii ayay mahad mutlaqulxamdi, xamdi aan kala reeb lahayn oo aan bilow lahayn oo aan dhammaystirnahayn oo mar walbaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaaman yahay. Yacni waxaa weeyaan xamdi mutlaqa buu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Bini aadamku yacni waad ku xamdin kartaa qof, laakiin laga yaabaa karoon uu ku siiyey iyo dollar uu ku siiyey in aad ugu shukrido. Mathalan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay xamdu, yani mutlaqu lxamdi ayuu leeyahay. Allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigood ahaa, khaaliqooda ahaa. Kelimatu rabbi macnaha aan mar walba tilmaamayno shan macno ayaa macaanideeda ka mid ah. Shan ilaah ma aha sida ay suufiyadu u barteen ama u yaqaanaan. Waa macaanida rab waxaa ka mida shan. Alrabbu bimacna alkhaaliq, oo markaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaad is leedahay allihii aniga i abuuray, caalamka oo dhanna abuuray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina raasiqii, allaha i arsuqa, caalamka oo dhan arsuqa. Wamaa min daabbatin fi lardi walaa ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Shay walba Ilaahay baa arsuqa tabaaraka wa tacaala. Ubaxa Ilaahay baa arsuqa, geedaha, xayawaanka, cayayaanka, makhluuqaadka oo dhan Rabbi bay ku nool yihiin tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baana arsuqa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina bimacna almudabbir, rab bimacna almudabbiru, mudabbiru hada alkown, allaha kownkan kala maamula ee kala debera ee mataqaanaa qabow iyo kulayl iyo abaar iyo colaad, Allah tabaaraka wa tacaala baa koonkan maamula. Markaad leedahay rabbi alcaalamiin bimacna almurabbi, waa allaha wax barbaariya ee wax walba kobciya ayaa laga wadaa rabbi alcaalamiin. Qodobka ugu dambeeya, rabbi alcaalamiina bimacna almaalik, ay maaliku hada alkown, kownkan oo dhan Ilaahay baa iska leh tabaaraka jala wacalaa. Ara'aytum kelimada qiimaha iyo macnaha ay noogu fadhido yaa talabata alcilm? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alcaalamiina wamaa siwa Allah bifatxi laami wa annaga nidhi. Sheekhu wuuba sheego, wuxuu ku yidhi: wa kullu man siwa Allaha caalim, caalam, caalam. Wax kastoo Alla ka soo hadhay sow ma aha waa caalam. Wa kullu maa siwa Allah, wax kastoo Alla ka soo hadha, wa kullu man siwa Allah, wax kastoo man wama lilcaaqili wa gayri alcaaqil, wa kullu man wamaa siwa Allah, wax kastoo Alla ka soo hadha maxaa la yidhahdaa? Caalam.
Markaasuu wuxuu yidhi: wa ana waaxidun min dalika alcaalam. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu leeyahay, aniga laftayda idinla hadlaya waxaan ka mid ahay waaxidun min dalika alcaalam, caalamkaa mid kamida ayaan ahay. Anigana waxaan leeyahay wa ana waaxidun min dalika alcaalam. Qof walbana wa huwa waaxidun min dalika alcaalam, caalamka ayuu ka mid yahay. Kadib wuxuu bilaabay inuu sheekhu kuu keeno maxaad ku garanaysaa Rabbiga, maxay tahay calaamadda ku tusinaysa. Yacni mulxidkaa la rabaa hadda in tababar la siiyo, cashiro iyo duruus baa la rabaa in la siiyo mulxidiinta iyo calmaaniyiinta in badan diinta tashkiiga ku rida, dadka kaga rida, iyo kuwa ayagu laadiiniyiinta ee diinba aan aaminsanayn ee aaminsan inay adduunyadan dabeecad abuurtay, dadkuna daanyeerro ay ka yimaadeen, ee aynan adduun alla abuuray oo nidaam ku socda inuusan ahayn. Kuwaasaa la rabaa hadda xujadoodii in lagu baro. Mas'aladu maadaamay tahay mas'alo ku tacalluqda Rabbi tabaaraka jalla wacalaa, inana wuxuu yidhi: fa idaa qiila laka mar haddii lagu yidhaahdo yaa maxaad ku garanaysaa Rabbiga, macrifatu alcabdi usuusha midda ugu koowaad wey. Fa idaa qiila laka, haddii mar labaad lagugu yidhaahdo oo laguu yidhaahdo bima, muxuu yahay sababka aad carafta rabbaka, Rabbigaa ku garanayso, ashyaada iyo asbaabta ii sheegi kartaa Rabbigaa maxay tahay? Bima maxaa, bima maxay iyo sababkeebaad carafta rabbaka, Rabbigaa ku garanaysaa haddii lagu yidhaahdo, faqul waxaad dhahdaa biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisaan ku garanayaa. Aayaadka Alle labay u qaybsamaan. Aayaadkan almatluw, aayaadkan la aqriyo, iyo al aayaat alkawniya, aayaadka ku tusinaya jiritaanka Alle, cirka, samada, dhulka, xayawaanka, adi naftaada ayaa waxaa la yidhahdaa al aayaat alkawniya. Aayaadkan la aqriyo ee sharciga ana al aayaat alsharciya, waa Qur'aanka iyo sharciga kale Ilaahay uu noo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Aayaadku labadaasay u qaybsamaan. Idan labaduba waanu ku garanaynaa. Bal Ilaahay waxaan ku garanaynaa tabaaraka wa tacaala, waxaan ku garanaynaa fitrada, waxaan ku garanaynaa xisiga, waxaanu ku garanaynaa aayaadka tashriica sharciga ah ayaanu ku garanaynaa, caqligaan ku garanaynaa. Ilaahay xujooyin waxaa lagu gartaa, adilo badan baa lagu gartaa tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu yidhi haddii laguu yidhaahdo war Rabbigaa maxaad ku garanaysaa tabaaraka wa tacaala, faqul waxaad dadaa biaayaatihi, aayaadkiisa oo weliba laba u kala baxa. Aayaadku waa kuwee? Waa aayaadka labada qaybood u qaybsama. Aayaad waa aayaad maxaanu ku magacawnay alaayaat aayaat alqur'aaniya iyo aayaadka kale oo loo yaqaano aayaadka kowniga ah. Labadaasay u qaybsamaan, alaayaat alkowniya waalaayaat altashriic, ama aayaadkan Qur'aanka ee hadda aanu arkayno. Walidaalika ayaan nidhi Ilaahay waxaan ku garanaynaa subxaanahu wa tacaala calaa wujuudi illaah, Ilaahay jiritaankiisa waxaan ku garanaynaa alcaqlu, caqligaan ku garanaynaa, waalxisu, dareenkaan ku garanaynaa, waalfitratu, fitrada qofka ku abuuran ee Ilaahayba tabaaraka wa tacaala uu ku abuuray. Fitradu waa shayga ee qofkuba ku dhasha weeye, ee gudaha ku jirtae dareenka gudaha ayaa la yidhaahdaa. Sharcigana waanu ku garanaynaa. Arrinkaasi waxaa caddeeyey qodobadan xusuusta aan tilmaamaya hadda.
Maadaama aan waddamo gaalo aan joogno, mulxidiintuna aad u badan yihiin zamanka la joogo, waa xujooyinna anfacaya. Marka yani tasjiiliya oo qora, tadwiin ku sameeya oo qora, su'aalaha idinku imaanna way ku jiraan. Asbuuca soo socda haddii alla yidhaahdo waxaa laydin weydiin doonaa, haddii alla yidhahdo aa idiinsii qadime adilada Ilaahay ku tusinaysa xagga caqliga kow, xagga xisiga iyo dareenka laba, fitriga iyo waxa gudaha iyo qalbiga ku jira saddex, iyo sharciga. Afartaas su'aalood baa idinka weydiin doonaa. Intaasoo dhanna waxay ku guda jiraan biaayaatihi bay ku wada jiraan, wa makhluuqaatihi, labadaasay ku guda jiraan. Arrinkaasi waxaa caddeeyey ninkii reer baadiyaha ahaa goorta la weydiiyey oo lagu yidhi lamaa su'ila, cindamaa su'ila can daliili wujuud illaah, markii la weydiiyey oo la yidhi maxaa caddayn iyo daliil u ah jiritaanka Alleh, kelimadii caamka ahayd ee la yaqaanay buu yidhi: Albacaratu tadullu cala albaciir, waalaharu yadullu cala almasiir, fasamaa'u daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj, alaa tadullu cala alcaliimi alkhabiir. Wuxuu yidhi saxarada ama saalada geelu, xayawaanku waxa uu dhigo saxarada loo yaqaan, tadullu cala albaciir, waxay ku tusinaysaa saaladan iyo saxaradan inuu neef geela leh ama neef lo'a leh ama xataa qof bini aadama inuu leeyahay. Adigoon waxba ogayn oo meel duura socda haddaad ku soo baxdo raad qof bini aadam dhigay, raadkaa wuxuu ku tusinayaa inuu jiro qof. Saxaradana waxay ku tusinaysaa inuu jiro qof bini aadam ah. Maada arkin qofki, calaamadaasaa ku tusin. Wal atharu yadullu cala almasiir. Nacam, raadku wuxuu ku tusinayaa meeshan inuu xayawaan ama bini aadam maray. Haddaba ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi samaawaadkan sidan u dhisan iyo dhulalkan qaabkan u dhisan miyaynana tusinaynin inuu jiro mid caliim oo khabiir ah inuu jiro? Had samaawaadkaa ku tusinaya oo dhulalkaa ku tusinaya oo naftaada ayaa ku tusinaysa wa anna almakhluuqa laabudda lahu min khaaliq. Wax kasta oo la abuuray oo makhluuq ah waxaa qasaba inuu leeyahay khaaliq. Qalinkaas waa inaad ogaato inay soo saartay warshad. Ma dhici karto qalinkaa inuu iska yimid, ma dhici karto kombyuutarka inuu iska yimid, ma dhici karto gurigan inuu iska dhismay, ma dhici karto roobka inuu iska soo do'o, ma dhici karto samaawaadku inay iska istaageen. Waxaa jira adduunyadan aad arkaysaan, wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu. Shay ma jiro ilaa waxaa weeyaan waa aayad ku tusinaysa inuu jiro Alle keligii ah oo koonkan maamula. Wa fii kulli shayin lahu aaya, fii kulli shay, shay walba waxaa ku dhex jira aayad iyo calaamad ku tusinaysa tadullu calaa annahu waaxid, Ilaahay inuu keligii yahay tabaaraka wa tacaala. Taasi waa mas'alada ku saabsan caqliga. Alcaql wuxuu ku tusinayaa Abu Xaniife warkiisi cajaa'ibka badnaa. Niman kalluumaysanaya ayaa waxay u yimaadeen alimaam alcaalim alfaqiih Abu Xaniifa Nucmaan binu Thaabit. Dhinaca iyo Hindiya ayay ooga yimaadeen. Kadibna munaadaray la galeen, munaadaradaasoo ku saabsan jiritaanka Alle tabaaraka wa tacaala. Abu Xaniife wuxuu ahaa caalim Ilaahay cilmi iyo caqli iyo xikmad siiye tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ku yidhi maalin ama 2 maalmood kadib ii soo noqda, anaa idiin sugaya jiritaanka Alle tabaaraka wa tacaala. Kadibna way u yimaadeen. Kadibna wuxuu yidhi anigu waxaan arkay Oon ku fikiray anigoo badda qarqarkeeda taagan, yaa waxaan arkay oon ku fikiray doon aad u buuxda oo badeeco iyo dhar iyo cunto laga soo buuxiyey iyo wixii la cuni lahaa. Doontaasoo badda soo jeexaysa ayaan arkay ama aan ku fikiray. Mar alle markii meeshii lagu xidhan lahaa ay doontu markabka ku xidhan lahaa ay soo gaadhay, wax alla wixii saaraa asaga isdejiyey. Doontana cidna ma wadda, la soco, doonta cid wadda ma leh. Wax alla wixii saaraa oo dhan ayaga ayaa isdejiyey. Kadibna doontii intay iska noqotay oy xadhigga iska furtay ayay keligeed badda ku laabatay. Waxay dhaheen: "Yaa Abaa Xaniifa, tufakiru atufakiru bi haada? Ma arrinkaasaa maanta caqligaaga geli kara adiga?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Markaasay dhaheen: "Idan laysa laka caqlun, suurtagal ma aha inaad caqli leedahay, waayo kuma fikiri karo qof bini aadama inuu arrinkaa dhici karo." Marka waa siduu rabay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Oo ma waxaad qaadan kari weydeen doon aan wax qaa'idaho wada uusan jirin inay intay isa soo rarto oy badeeco iska soo buuxiso oo ay badda soo jiidho oo ay meeshii ku soo xidhato tekadda ahayd, oy xadhigga isku xidho oo alaabtii iska dejiso oy alaabtii xadhiggii iska furto, inay dib u shareecato? Ma intaasaad qaadan kari weydeen oo dahdeen haada laysa macquul? Kayfa laa tacqiluuna haada wa tacqiluuna ana hadihi asamaawaat walshams walqamar walnujuum waljibaal walshajar waldawaab walnaas, kullu dalika in ciyaar ciyaar adduunka ay ku yimaadeen biduuni saanic, ayadoon cid abuurtay ayna jirin inay yimaadeen? See caqligiinnu u qaadan kari waayey? See caqligiinnu u qaadan kari waayey arrinkaa oo caqligiinnu u ogolaan waayey? See buu u qaatay dheh inay intaa iska yimaadeen biduuni saanic? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun? Ma ayagaa la abuuray, khuliquu min gayri shay, mise ayaga laftoodaa wax abuuray? Am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun? Am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun? Kadib baa waxay garteen ninkani inuu kula hadlay wax caqligooda waafaqsan faqad, caqligooda ayuu kula hadlay. Xadithu nnaasa bimaa yacrifuun, Cali hadalkiisi weye, Cali bni Abi Taalib, kama fi saxiix Bukhaari aljuz alawal: xadithu nnaasa bima yacrifuun, atuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluh? Qofka marka caqligiisa ayaa lagula hadlaa. Kaasi waa qodobka koowaad oo daliil caqli ah oo na tusinaya wujuudka Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad waa waxa loo yaqaano alxis, adilat alxis. Maxaa yeele waa maxay dareenka qofka? Fa ina alinsaana yadcu Allaha, yaquulu yaa rab, wakaa insaanku alla baryayo, markaasaa annagoo arkaynaa laga ajiibayaa. Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii massaniya aduru wa anta axkamu alxaakimiin fastajabnaa lahu. Soo ma artaa Nabi Yuunus, Nabi Ayuub, annagoo arkayna in laga aqbalay? Soo ma artaan? Ilaahay baa ka aqbalay, keligii ma aha. Waa shay aan dareemayno. Walidaalika nabigoo khudbo akrinaya sala Allahu alay wasalam ayaa nin reer baadiye ah baa soo galay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah sala Allahu aleyh wasalam, halakat alamwaal, xoolihii way halaagsameen, aw hulukat alamwaal, waa la halaagay, wanqatacat asubul, waddooyinkana way go'een oon daraadi. Fadcu Allaha, Ilaahay noo bari hana waraabiye." Kadibna waa kii nabigu yidhi: "Allaahuma akithna, allaahuma akithna, allaahuma akithna." Anas binu Maalik: "Allahayowna waraabi, Allahayowna waraabi, Allahayowna waraabi." Anas binu Maalik oo raawi xadiid wuxuu yidhi: nabigu markuu sidaa lahaa calayhi asalaatu wassalaam, samada wax yar oo daruura xataa ma lahayn. Subxaana Allah. Wa maca daalika nabiga oo weli khudbadii ku jira Ayuu cirki isqabsaday, roobkiina wuxuu biyahay soo daayey ilaa uu soo daroorimeeyo, biyihii ay soo galaan dadka oo tukanaya garhkooda uu biyuhu uu ka daato. Jumco ilaa jumca ayuu roobkaa socday. Xisi weeye. Yaa keenay roobka? Soo baryadii la baryay Ilaahay kuma keenin tabaaraka wa tacaala? Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum, bal fiiri, bialfin min almalaa'ika Ilaahay uu keenaya tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay gaalada intuu habaaro ay markiiba ay jabayaan. Daayib, daliilkaana waa daliil xisi ah oo na tusinaya Ilaahay jiritaankiisa tabaaraka jalla wacala. Daliilka saddexaad oo na tusinaya alla alfitra. Fitradu waa shay qalbiga ku jira, fitrat Allah alatii fatara annaas. Nabigeena sal slam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo dhasho islaamnimada ayaa lagu dhalaayo, waa shayga asalka ah weeye. Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa wakhtigiisi calayhi salaatu wassalaam wa calaa nabiyina ayaa waxaa dhacday abaar aad u daran ayaa dhacday. Soo baxa buu yidhi, bal aan Ilaahay barine tabaaraka wa tacaala. Istisqaa, roob dalab baa la yidhaahdaa. Kadibna wuxuuba arkay, asagoo quraanjaduu la hadli jiraye, wuxuuba arkay fa wajada namlatan, wuxuu arkay quraanjo qadaadka u jiifta oo labada lugood kor u taagaysa, kadibna dhahaysa: "Allaahumma, allaahumma ana khalqun min khalqik." Ilaahayow, anigu waxaanahay khalqi adiga makhluuqaadkaaga ka mida, falaa tamnac cannaa suqyaak. Ilaahayow, roobkaaga ha naga mancinin. Intaasuu maqlay, maadaamoo Nebi Sulaymaan uu yaqaanay luqada shimbiraha, mantiqa tayr, oo uu yaqaanay, la hadli jiray quraanjada. Yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum, waa tii ay lahayd quraanjadii, laa yaxtimanakum Sulaymaan wa junuuduhum laa yashcuruun. Waa tii lahayd quraanjadii. Hudhudkana waa kii la hadli jiray. Ilaahay baaba mantiqa tayri baray. Markaasuu mar alla markuu intaa maqlay wuxuu yidhi, mataqaanaan, irjicuu faqad suqiitum bidacwati gayrikum. Iska noqda, waa laydin waraabiyey, roobkuna wuxuu idinku imaanayaa baryadiinna baryo aan ahayn, cidaan idinka ahayn ayaa Ilaahay bariday tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed u fiirso, yaa ku ilhaamiyey oo fitro ahaan ku beeray quraanjo inay alla barido? Quraanjo inay alla barido yaa ku ilhaamiyey? Waa fitra, waa waxa qalbiga ku jira iyo hidaayada iyo aqoonsiga qalbiga ku jirta ee Ilaahay lagu aqoonsado tabaaraka wa tacaala. Qodobka ugu dambeeyo afraad, xusuusta mar labaad, waa afarta su'aala idin weydiin doono asbuuca soo socda haddii ala yidhaahdo. Maxaa u daliila wujuud Allah? Waa inaad ado alcaqlu oo daliilkiisuna wakaa, waa inaad ado alxisu daliilkiisuna wakaa, waa inaad alfitru daliilkiisuna wakaa. Qodobka ugu dambeeyana waa maxay? Waa asharcu. Kaa war badan kama taagno. Sharciga Ilaahay, aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maa hiya xikmatu irsaali rusul? Ilaahay muxuu rususha noogu soo diray tabaaraka wa tacaala? Si ay Ilaahay noo baraan, oy makhluuqaadka wax ayaga noloshooda adduun iyo aakhirada si ay noogu keenaan. Idan ambiyadaa kor nooga timid ee Ilaahay uu noo soo diray, Jibriil baan u jeedaa, ee Ilaahay uu noo soo diray ee ambiyada Qur'aanka lagu soo dejinayaayi, waxay ku tusinaysaa calaa ana aladii arsala biha rabbun raxiimun xakiim. Midka soo diray, markaad Qur'aanka iyo xikamkiisa, macaanidiisa saalixa fii kulli zamaan wa makaan siduu u yahay, waxaad garanaysaa inuu soo diray rabbun xakiim, rabbi raxiim ah oo haddanana shay walba meesha ku habboon dhiga ayuu Alla tabaaraka wa tacaala uu noo soo diray. Waxaan rabnaa marka inaan ku noqonno daliilkeennii. Intaa waxaan ooga jeednaa faqul biaayaatihi, waxaad dhahdaa aayaadka sharciga ah ee la aqrinayo ayaa jiritaanka Alla i tusinaya. Wa makhluuqaatihi, Ilaahay abuurkiisa iyo makhluuqaadkiisa ayaa i tusinaya jiritaanka Alle tabaaraka wa tacaala. Wa min aayaatihi, fiiri, Inanay aayad waa calaamad, waa astaan, waa bar shaygan lagu garto. Aayatu kada baad dhihi, ay aayatu lmunaafiqi baad dhihi, calaamadda lagu garto munaafiqa. Idan alaaya waa alcalaama, soo ma artaan? Walidaalika nabiyullaahi maxaa calayhi salaatu wassalaam, Nabi Shamwiil waktigiisii, Suurat Lbaqara Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu kaga soo warramaya waa kuu yidhi: wa baqiyatu min aali Fircawn. Aaya baa ku jira, soo mayn? Calaamadahaas weeye. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah Ilaahay calaamadaha iyo astaamaha lagu garto waxaa ka mida alleylu, habeenkaa ka mida, wannahaaru, maalintaa ka mida, waashamsu, qoraxdaa ka mida, waalqamaru, dayaxaa ka mida. Intaasuu ku yidhi. Idan habeenkaa ka mida. Habeenkan see ku imaaday? Iskama imaanay habeenku. Ilaahay asagoo nicmada intaana noo sheegay muxuu yidhi? Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Haddii noloshiinan habeen laga dhigi lahaa, yaa iftiin idiin keeni lahaa? Maalinba ma jirte. Aayad kale: qul ara'aytum in jacala Allah calaykum annahaara sarmadan. Haddii un adduunka dhan maalin laga dhigi lahaa ilaa yowmi alqiyaama, man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiih. Habeen aad ku degtaan yaa idiin keeni lahaa? Ma jira wey. Idan qoraxdii iyo dayixii. Wa min makhluuqaatihi waxaa ka mid a alsamaawaatu asabcu, toddobada sama ayaa ka mid a, waalarduuna asabcu, toddobada dhul ayaa ka mid a, iyo waman fiihinna, waxa toddobada samo iyo toddobada dhul ku dhex jira. Allahu akbar! Oo makhluuqaada. Baytulmacmuur wuxuu Nebi Moxamed noo sheegay sala Allah alay wasalam maalintii adduunka la abuuray ilaa ay qiyaamo ka dhici doonto 70,000 oo malag baa subax walba ku tukataa, mana dibna uguma soo noqdaan. Makhluuqaadka intaa dhan ayaa samaawaadka ku nool. Dhulalka meeqaa makhluuqaad ku nool? Yaa tirin kara? Ashjaarta, axjaarta, badda, xayawaanka, cayayaanka, wax labada lugood leh, wax afar lugood leh, wax boga ku socda, wax sunla, wax daawo leh, yaa tirin kara? Waalarduuna sabcu waman fiihinna. Ayib, wamaa baynahumaa, iyo waxa hee iyo waxa u dhexeeya. Ina samo walba iyo labadii samo walba waxa u dhexeeya in loo socdo 500 oo sano. Dhulkana sidoo kale, sooma inta u dhexaysa. Waddaliilu, arrinkaa waxaa caddaynaya oo daliil iyo caddayn u ah qowluhu tabaaraka wa tacaala: wa min aayaatihi. Ilaahay waxaa ka mida aayaadka lagu aqoonsado calaa wujuudihi, jiritaankiisa, ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa, aayaadka lagu gartee, lagu aqoonsade, lagu rumeeyo, kadibna lagu caabudo waxaa ka mida alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamar. Waa intaa soo sheegna iyo aayadda Qur-aan keenay. Marba hadday arrintaa tahay ood ogaatay habeenku inuu yahay makhluuq, oo maalintu ay tahay wax la abuuray oo makhluuqa, oo qorraxdu ay tahay wax makhluuqa, oo dayuxu uu yahay wax makhluuqa, ayaga lama caabude. Laa tasjuduu lishamsi, qorraxda ha u sujuudina, walaa lilqamari, walaa tasjuduu lilqamar, dayaxana ha caabudinina oo ha u sujuudina. Oo yaa loo sujuudayaa? Wasjuduu, u sujuuda, lilaah, alle keligii u sujuuda. Allehee weye? Alladii khalaqahunna, Allaha abuuray tabaaraka wa tacaala hee waxa aan soo sheegnay oo dhan. Allaha abuuray habeenkii, Allaha abuuray maalintii, Allaha abuuray dayixii, Allaha abuuray qoraxda, Allaha abuuray kulli intaasoo dhan. Wa aladii khalaqahunna, Allaha abuuray inta aan soo sheegnay oo dhan, asaga u sujuuda oo asaga caabuda. Goorma? In kuntum, waa shartiye, in kuntum haddii aad tihiin, tacbuduuna, kuwa caabudaya, iyaahu, asaga keligii. In kuntum haddaad tihiin, iyaahu, Asaga keligii tacbuduuna kuwa caabudaya. Haddaad Alle keligii kuwa caabudaya tihiin, Allahaas u sujuuda, ay laa tasjuduu lishamsi walaa tasjuduu lilqamari wasjuduu lilah aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Wa qowluhu tacaala baa u daliila oo Alla yidhi: ina rabbakum, Rabbigiin, dadow siaad u dhan tihiin, khaaliqiinnu Allaahu Alla wey, waa macbuudkiinni wey, alladii Allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati toddobada samo, wa khalaqa alard toddobada dhul la abuuray, toddobada samo iyo toddobada dhul abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahoodna ku abuuray. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi, maalintii uu Alla tabaaraka wa tacaala uusan abuurin yay Yuhuuddu waxay dhaheen Ilaahay wuu daalay oo wuu nastay, wuu nasanayey. Markaasuu Alla yidhi: wamaa massanaa min luquub. Maya, wax inaba daala iyo tacaba, alluquubu huwa atacabu, wax ina iyo daal iyo tacaba midna nama soo gaadhin bu Alle tabaaraka wa tacaala. Inamaa wuxuuna ku abuuri karay yacni lamxa, yani wuxuu ku abuuri jiray inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, aw ka lamxi lbasar, il intay libiqsato ayuu Alle ku abuuri karay. Laakiin xigmadu asagu doonay iyo in lala baro adduunku inuusan daqiiqad wax lagu qabanine, wax walba wakhti iyo nidaam iyo saacad yaa annagaana la baraya. Daqiiqad bay qoraxdu dhici lahayd, soona bixi lahayd, daqiiqad buu habeenku tegi lahaa, imaan lahaa. Laakiin daqiiqadahan iyo saacadahan iyo qaabkan Ilaahay dhulka iyo samaawaadka u abuuray iyo maalmahan saa u kala socda iyo daqiiqadahani annagaana la barayaa xayaatadu iyo ilmaha uurka ku jira siduu u soo korayo. Islaantu intay uur yeelatay dhali lahayd daqiiqad, soo maha? Laakiin 9 bilood iyo ilmahan maraaxishiisu macno kalaa ku jira. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina rabbakum, Rabbigiin dadow, Allahu Alla weeye, alladii Allihii weeye, khalaqa sama, waa lagu barayaa, alladii khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahoodna ku abuuray. Humma markuu abuuray kadib Rabbi tabaaraka wa tacaala istawaa, ay calaa wartafaca, Ilaahay waa uu ka kor noqday cala alcarshi, Ilaahay carshigiisa ayuu ka kor noqday tabaaraka wa tacaala. Istawaa cala alcarshi. Meeshan kelimatu listawaa Qur'aanka 7 mawdic bay kaga soo aroortay oo Ilaahay intaba uu ku sugayo Ilaahay inuu makhluuqaadkiisa uu ka sara maray. Yaa talabat alcilm, haddii aad doonaysaan inaad manhajka iyo caqiidada salafka barataan, waa inaad barataan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadahan sida uu ugu talagalay in loo fahmo. Waa inaad ka digtoonaataan aragtida ahlulbidaca. Istawaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa, 7 meelood buu Alle ku soo arooriyey oo ay aayaddan ugu horrayso Suuratu Alacraaf, aayaddan 54aad ay ugu horrayso. Kullu daalika istiwahan waa sidaa Ilaahay u yidhi. Salafkuna way yaqaaneen macnaha kelimatulistiwaa iyo luqada carabiga dadkii yaqaanay oo istawaa bimacnaa calaa wartafac, waxa weeyaan waa ka kor noqosho iyo sarrayn, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi tabaaraka wa tacaala. Waa istiwo iyo sarrayn Ilaahay asaga ku habboon. Alistiwaa'u macluum, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Luqada carabiga istawaa waa la yaqaanaayo, waa wax saro maray oo calaa wartafac, wax ka saro maray baa la yidhaahdaa. Kayfiyada laakiin Ilaah uu carshigiisa ooga sara maray ma naqaano, nalagumana addoonsanin, annaguna ma naqaano. In la yidhaahda kayf, in la yidhaahdana waaba bidco salafku ayna shaqo ku lahayn oo gadaal laga keenay.
Waana miduu Imaamu Maalik maalin qabow intuu dhidid ka yimid uu ereygan ku dhawaaqay, walow uu ooga horreeyey Rabiicatu Ra'yi iyo Umu Salama zawjati Nabiyi sal ly salam. Alistiwaa'u macluum, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib. Saa in lagu rumeeyana waa waajib, wasu'aalu canhu bidca. Sifaadka Ilaahay uu leeyahay o dhan halkaasaad marin, kulligood halkaasaad marin. Ma aha siday Ashaaciradu dhaheen: wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawidhu warum tansiiha. Subxaanaka yaa Rab. Yacni ayi nas kasta oo kaa iska dhexgala waxay leeyihiin macnihiisa leexi. Awilhu macnaha taxriif wey. Ta'wiilka waa la yaqaanaa, mar baan ka hadli doonaa insha Allah haddii ay fursad aanu u helno, haddii alla yidhaahdo. Istawaa ay calaa wartafac. Ayagu way taxriifiyeenoo istawlaa bay dhaheen, laan bay ku siyaadiyeen. Shicir bay soo qaateen uu nin lahaa gaal ahaa oo xataa aan muslim ahayn: istawlaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin aw damin mihraaqi, oo bimacnaa qahara ah. Waa laga qabsaday ama wuu qabsaday asagoon dhiig daadin, seefna ku qabsanin buu Ciraaq qabsaday. Yaa ka haystay Ilaahay carshigiisa oo uu ka qabsaday? Waa daliil cajiiba. Ninkaana waxaad ogaataan shicirkaa dhan ee loo nisbeeyey muslimba ma aha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata asagoo arrintaa tilmaamaya laamiyadiisa wuxuu ku yidhi: qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu wa ida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Uf baan idhi buu yidhi, qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu, qofka kitaabka qur'aankaa dhabarkiisa ka tuuraya, sida Ibnuqayim Aljawsiya uu yidhi: nabaduu kitaaba Allahi khalfa duhuurihim nabda almusaafiri fadlata alakkaali. Qolyahan heesaha uu ka hadlay, heesa ayuu ka hadlayay, siday qur'aanka aynan qalbiga ugu kulmi karin, qur'aanu araxmaani wa qur'aanu shaytaan fii qalbi cabdin laysa yajtamicaan. Qofka mu'minkaa qalbigiisa kuma kulmi karaan qur'aanu araxmaan wa qur'aanu shaytaan. Markaasuu tilmaamaya: nabaduu kitaaba Allahi khalfa duhuurihim nabda almusaafiri fadlata alakkaali. Yacni dad musaafiriina cunto markay soo reebaan siday iskaga tuuraan oo kale ayay gadaal u tuurayaan. Wuxuu yidhi: qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu wa ida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Ninka Akhtal baa la dhihi jiray, hadduu rabo inuu wax deliishado gaalkaasuu soo deliishanayaa. Istawaa bimacnaa istawlaa ayuu ku leeyahay. Caqiidada marka waa inaan saa u sugnaa oo Ilaahay u ogolaanaa waxa uu naftiisa ku tilmaamay, Nabi Muxamedna uu ku tilmaamay sal alay slam. Rabbigii waa inaanu u daynaa annagoon tashbiihinin oon wax u ekaysiinin, annagoon taxriifinin oo aan macnihii ka bedelin, annaga oon tactiilinin oon macnihii u diidin. Laysa ka mithlihi shay, tabaaraka jala wacala, wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii daatihi wa fii afcaalihi wa fii uluuhiyatihi wa fii rububiyatihi gooni buu leeyahay, makhluuqaadkiisana ma shabaho. Haddanana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa samiicun basiir, subxaanahu jala wacala. Caqiidadu marka waa inay noocaa noqoto oo Ilaahay loo qiro wuxuu naftiisa u qiray, ayadoon la taabanin oo aan la tabdiilin oon la taxriifinin, ayadoo oon macnihii laga bedelin. Waa in saa loo daayo. Yadullah waa in saa loo daayaa, yadan la yaqaano wey, laakiin Ilaahay ma naqaano tiisa, kayfiyadeedana ma naqaano, saasaanu u daynaynaa. Laakiin yad macnaheeda waa la yaqaana, yadda Alla uu sheegtay kayfiyadeeda ma naqaano. Intaa ku daa, intaana ha kugu filaato. Waan soo aruurinayaa dersiga in sha Allah. Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xafiifa walshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamri alaa lahu alkhalqu waalamr tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Yughshi, Alla waa dhex geliyaa, waa ku daboolaa alleyla habeenka Annahaara, maalinta ayuu ku daboolaa. Habeenkii maalintii baa isdhex gala. Fiiri say isu dhex galaan. Maalin baa la joogay, habeen baa timid. Kayf? Arrintaasi waa arrin ku tusinaysa jiritaanka Alleh. Sidii habeen loogu joog jiray inay maalin noqoto, sidii maalin loogu jiray inay habeen noqoto. Yatlubuhu, xaal uu dalbayo habeenku, hu annahaara, maalinta uu dalbayo, say isu daba socdaan. Xafiifan, xaal uu isdaba socdaan, oo dee xafiifku waa sariica, yani say isu daba socdaan wey. Washamsa, qoraxdii, waalqamara, dayixi, wannujuuma, iyo xidigihii, musakharaatin, waa kuwa loo layliyey oo u laylyanoo loo carbiyey, biamrihi, amar qaadashada Alle. Amarka Ilaahay bay u leylyan yihiin. Fiiri xidiguhu say u soconayaan, xidiguhu say u dhacayaan, goortay xidiguhu shaqaynayaan, qaarba marba imaanayaan, qoraxdu say dayaxu si u soconayo, goortuu dhacayo, qoraxdu say u soo baxayso, siday u socotaayey amar Ilaahay bay u leylyan yihiinoo amar Ilaahay bay ku socdaan. Idan waa arrin ku tusinaysa jiritaanka Alleh. Ilahi wuxuu yidhi: alaa, war baraaruga oo indhaha iyo dhagaha fure, lahu, Alle keligii wuxuu leeyahay alkhalqu, abuurka asagaa leh, waalamru, xugunka iyo sharcigana asagaa leh. Ilaahay asagaa wax abuuray, xugunka iyo cidda la abuuray iyo dhulkan u abuuray wixii lagu xukumi lahaana asagaa soo dejiyey. Amarka asagaa leh, nahyiga asagaa leh. Cidduu doonuu kor u qaadaa, cidduu doonuu hoos u dhigaa, cidduu doonabuu wax siiyaa, cidduu doonuu u diidaa. Allah tabaaraka wa tacaala amarka asagaa iskale, maamulkana asagaa iskale, abuurkana asagaa iskale. Tabaaraka Allah, Alle khayrkiisu baday. Ilaahay khayrkiisu waa badan yahay. Allihii rabbulcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Fa as'alu Allaha caza wajal, Ilaahay waxaan weydiisan inuu darsigaa nagu anfaco. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo asbuuca soo socda afartaas su'aalood oo in waxyaalaha lagu garanayo wujuudullah, jiritaanka Alle, yacni waxaa weeyaan caqliga iyo xisiga iyo fitrada iyo sharciga iyo daliilkiisii ayaa laydinka rabaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaanu kaga kulmayno fadhigan midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.